Wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka gudaha ee Daash Somaali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka dib ugu soo laabtay, Al-Shabaab oo lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen colaad beeleedyada ka taagan deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, ganacsada Soomaali ah oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika, iyo wasiirka howlaha guud ee Galmudug oo ku baaqay in la ballaariyo wadatashiga ku aadan siyaasadda qaran ee guriyeynta Soomaaliya. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka gudaha ee Daash Somaali TV kuwooda ugu door karoona. Tan warkii oo dhan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saakay kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo si weyn lagu soo dhoweeyey. Xildhibaano, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey madaxweyne hore Farmaajo. Soo laabashada Farmaajo ayaa hore loo sii ogaa, waxaana soo dhoweyntiisa loo xil saaray guddi gaar ah si loo maamuuso, maadaama uu yahay madaxweyne dalka soo hogaamiyey. Farmaajo oo in muddo ah dibajoog ahaa ayaa soo laabashadiisa waxay dhalisay hadalhayn xooggan, iyada oo siyaabo kala duwan looga falceliyey. Sidoo kale, imaanshaha madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo ayaa la xiriirtaa soo guri noqosho iyo arrimaha siyaasadda, maadaama la gelayo doorashooyin adag oo dhowaan bilaaban doona. Magaalada Muqdisho ayaa u muuqanaysa in haatan ay gelayso marxalad cusub, waxaana kusoo qulqulaya siyaasiyiintii ugu badnayd ee jilib culusta ah. Waxaa kaloo jira in la dhisay ururadii ugu badnaa iyo isbahaysiyo cusub si loolan ay ula galaan madaxda Villa Soomaaliya iyo kuwa maamulada oo iyana samaystay hal xisbi oo ay ku midaysan yihiin. Al-Shabaab ayaa lagu eedeeyey in ay ka dambeyso colaad beeleedyada ka taagan deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ugu qaabilsan arrimaha ciidanka difaaca ee deegaanka, Cali Jeyti, ayaa Al-Shabaab ku eedeeyey in ay ka dambeeyaan colaadda iyo dhibaatooyinka ka taagan deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Waxay shidda ka socotay colaadeed oo ififaalo colaadeed degmada Matabaan, arrintaasoo aan qiyaasayno intaan xodgaal ka nahay in ay ku jiraan gacmo nimankii shayaadiinta ahay ee Shabaab. Ujeeddooyin badan baa ku jira. Waxaa sababaya caddayn u ah ciidan soo ah nabad sugid oo xere meel degan ayaa la weerarayaa, xaggana loo booda kuwa kale la weerarayaa, xaggana loo booda iyagaa la weerarayaa. Meeqa ciidan baa oo ciidanka Soomaaliya la laayay? Maxay tahay ujeeddada ka dambaysa? Ujeeddada ka dambaysaa waxay tahay in ciidamadu kala gurtaan oo reera noqdaan oo kuwa deegaanka ka sii jeeda cararaan oo kuwa deegaanka kale uu cararaan oo la kala gurto. Ujeedka laga leeyahay intaas wey. Waxaa la baabi'inayaa astaanta qarannimaa la baabi'inayaa. Waxaa astaanta qarannimo lidka uuna waa nimanka argagixisada ah, cid kale maaha. Waxaan maanta isugu yeernay saraakiisha amniga iyo beelaha gobolka dega, beesha Xawaadle, odayaashoodii, waxgaradkooda. Waxaa shir guddoominaya shirkaas guddoomiyaha gobolka ayaa shir guddoominaya, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada, booliiska, militariga iyo dhammaantoodba. Waxaan rabnaa baaq nabadeed baan halka ka jeedinaynaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u sheego bahalka la yidhaahdo waraabaha ama dhurwaaga, gacantiisa iyo lugtiisa lama kala garto. Shabaab waa noocaas, isagoo khuraafaad akhrinayo kuwa imanayaa, isagoo qori watow kuwa imanayaa, isagoo diin ku gabanaya beenow kuwa imanayaa, isagoo yaa ree hebela dhahayo kuwa imanayaa.
70 kalar buu kugu soo gelayaa. Waa waraabo gacan ku waraabo hadduu soo taaga jeeniga hore, ma gacan baa muse waa lug, cidima garanayso. Soomaaliyey, waxaa ogaataan dadka fekerka argagixisadaa ximbaarsan ee noocaa u shaqaynaya inaad ka fogaataan oo ree hebelka isugu keena kaysiinaya. Taa markaa intaa uga gudbo, labada reer iyo broblem oo degmada Matabaan broblemka ka wada, waxaan ugu baaqaynaa gogol nabadeed baan dhignay, dhigaynaa insha Allah, waa dhigaynaa. Waxaa la dhigi doonaa meeshii Ilaahay idmo. Anuu hadda ma dhahayo waa meel heblaayo, laakiin tashigay ka soo bixi doontaa. Waxaana filayaa inay noqon doonto unsoonka broblemku ka jiro. War nabad ha la qaato. War dadku xumaan waa ka dhergaya, wanaag baa u danaya, wanaag ha la qaato.
Faahfaahino ayaa ka soo baxaya ganacsade Soomaali ah oo lagu dilay waddanka Koonfur Afrika. Wararka ka imaanaya dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in dalkaasi dil loogu geystay muwaadin Soomaaliyeed deegaanka Kraaifontein oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Allah u naxariistay, muwaadinka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Maxamed Nuur Cadde, kaasoo ka mid ahaa dhallinyarada sida weyn looga garanayay deegaanka. Dilka muwaadinka Soomaaliyeed ayaa ka dhacay gudaha goobtiisa ganacsi, waxaana goobta si deg deg ah uga baxsaday burcadda fulisay dilka marxuumkaasi. Ciidamo ka tirsan booliiska dalka Koonfur Afrika ayaa gaaray saacado un kadib dilka halkaasi ka dhacay, lagumana guulaysan in gacanta lagu soo dhigo kooxda burcadda ah ee ka dambeysay dilka. Dilkan ayaa ka mid noqonaya dilalka sida joogtada ah dalkaasi loogu geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u shaqo tegay waddanka Koonfur Afrika, mana jirto cid isku taagtay in ay wax ka qabato dilalka ka dhaca iyo falalka kale ee lagu beegsanayo Soomaalida ku nool waddanka Koonfur Afrika. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Galmudug Axmed Dhiblaawe ayaa waxa uu ka hadlay shirka wadatashiga ee ku aadan siyaasadda qaran ee guryeynta, waxaana uu soo jeediyey in la ballaariyo shirkaasi.
Mar kale waxay noo tahay farxad weyn oo haddii aan bahda howlaha guud aan dareemayno in wasaaradda howlaha guud shaqadii laga rabay ay hayso. Waxaan mahaddaas iska leh Doctor Cilmi iyo hogaamintiisa asiga iyo agaasimayaashiisa. Maanta programka runtii aan u taagannahay oo National Housing Policy-ga haddii la fuliyo waa runtii wax oo qaranka Soomaaliyeed oo dhan dan u ah waaye. Housing policy-ga wuxuu wax weyn ka tarayaa ama uu si ballaaran wax uga tarayaa arrimaha la xiriira caafimaadka, wuxuu wax ka tarayaa nabadda iyo stability-ga, iyadoo meesha uu ka baxayo magaalooyinka sida khaldan u fidaaya ama dhulka oo la isku haysto. Wuxuu wax weyn ka tarayaa arrimaha bulshada, kobaca dhaqaalaha iyo sidoo kale nolosha oo maalinlaha ah ayuu wax weyn ka tarayaa. Marka siyaasadani waa runtii siyaasad aada iyo aada muhiim u ah. Runtii sida la sheegay waa siyaasad loo dhan yahay oo qaranka Soomaaliyeed oo dhan sida ka muuqata iyo dowladda goboleedyada kulli ay halkan fadhiyaan, maanta halkan u fadhiyaan. Mudane wasiir, waa ku mahadsan tahay runtii dadaalka iyo dhaqaajinta aada dhaqaajisay wasaaradda muddada kooban ee aada joogto. Waxaan u malaynayaa waxaan ahay wasiirka wasaaradda howlaha guud markii la yidhaahdo inta hadda meesha joogto ugu cimriga dheer, almost waxaan joogaa 4 sano. Runtii wax badanaan markhaati usoo ahaa. Wasaaraddu hadda ayay dhaqaaqeedii ayay bilowday, waana hogaamintaada wanaagsan, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan soo jeedinaynaa marka tala ahaan sidoo kale in si grass rootka loo helo talooyinka dowlad goboleedyada. Hadda dowladihii waxaa joogo madax ka noolkii, wasiiradiyaa jooga iyo agaasimayaashii, laakiin in bulshada hoose loo daadejiyo siyaasadaha noocan oo kalea, lala soo tashado, aada booqataan, la tago, agaasimayaashu yimaadaan dowlad goboleedyada, ku casuuno dadka, loo shiriyo, municipalitiska arkaan. Arrintaasi siyaasadda laftirkeeda waxweyn ayay ka taraysaa, waxayna hagaajinaysaa sharciyadeeda iyo hirgelinteeda. Aad iyo aad aa umahadsantihin.
Guud ahaan wararkii gudaha oad kala socoteen Daash Somali TV oo inaga inta.